Sheegayna gurigu waa meesha qura lagu xaqiijiyo qofka bini'aadamkii bini'aadanimadiisa. Dibadda markaad joogtid xayawaan baad egtahay, waad shaqaynaysaa, waad cabaadaysaa, laakiin markaa aqalka yimatid bini'aadam baad noqonaysaa, waad qoslaysaa, ciyaal baad dhabta ku qabanaysaa, islaantaad la ciyaaraysaa, insaan baad noqonaysaa dabiicaddaadii. Walidaalika nabiga sal slam markii sac la weydiiyey Caaisha siduu rasuulku aqalka ahaa, dee dibadda way arkeen, jihaad buu ku jirayey, geesi buu ahaa, hogaamiyuu ahaa, waxaas oo dhan albaabkuu kaga imanayey, hogaaminimadiisii, geesinimadiisii albaabkuu soo dhigay. Muxuu noqonayay? Waxay tiri sida nin ininka iniga mida, qof caadiyuu iska habay tiri. Oo muxuu samaynayey? Dee dharkuu tolayay tiri, kabahana uu hagaajisanayay, ko mihnada ahligana uu qabanayay, reerkuu iska dhex joogay, bini aadam buu ahaa. Yani wax ma ahayna cajiib cajiiba ma aha, wax kale laga fikirina, normal buu ahaa, natural, si caadi iska noolaa. Laakiin bay tiri marka salaadda la eedaamo annakuna si aan aqoon isaguna na aqoon buu ahay uu bixi jiray, khalaas markaa uu isbedelayay. Marka maxay ku tusaysaa? Meesha uu qofku bini aadam ku noqonaya waa guriga dhexdiisa, meel kale kuma noqon. Meelaha kaloo dhan wax kala iska dhigaysaa, waxbaa laga arkaya, siraadkee baad leedahay qofku sira, laakiin aqalkaaga isma adkeyn karaysid. Waxay culimmadu yidhaahdaan Ilaahay wuxuu yidhi alfadaa, wuxuu ku tilmaamay aqalka dhe aqalka, wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin. Afdaa, afdaa waa cajiib, waa kelmad carabi oo qurux badan. Spaaska kownkan fadaa soo lama dhahdo. Ilaahay wuxuu yidhi war dumarka marka aad siisiin meherkooga iyo wixii aad ku doonteen, haddaad isnacdaan oo kala tegaysaan, sideed uga qaadanaysiin buu Ilahay yidhi. Waa iscabteen oo isdhammayseen, waa isku waa ininka maaha wax walba iska arkay. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, barbabarhkiina kale ayuu isku faaruqiyey, waa isku faaruqdeene, war waxayna siiseen ha ka soo ceshinna buu Ilahi subxana wa tacaala oo ha u daynina. Marka ifdaagu waxay yidhahdeen culimmadu waa jidhkiina isdhex galay, labada qof ee isqabta jidhkooguna uu isbartaa, maxaa kale naftooduna waa isbarataa. Maxay markaa noqdaan? Fa yusbixaani kiyaana waxay shay quraatay noqdaan. Xubbigaan ku arki doonaa. Guurku waa meesha qura ee lagu xaqiijiyo caafimaadka psychologicalka. Qofka caafimaadkiisa qoslaaya ee farxaaya, waxaad garataa inay ka dambayso gabadh ka qoslinayso, ka farxinaysa. Aduu kuu qoslaya, laakiin halkan baa loo fadhiya, boqorad baa fadhida. Haddaad aragtid gabadh farxayso oo ciyaarayso oo mujaahidada, waxaad ogaataa wiil baa jira raaxeeya ah oo ka qosliyay ayaa jira. Laakiin haddaad aragtid gabadh mar had iyo jeer cadhoonayso oo waxaa meesha ku haysta waraaba haysta. Haddaad aragtid wiil markuu soo baxa baa dagaalamaya, cidlu fadhiya, waa nin cidlu fadhiya. Marka wuxuuba intanba. Markaa sidaa daraaddeed meesha qura oo qofku xasiloonida uu ka soo qaato waa dumarka. Nebiga sal slam markay dhibaatada ugu weyn uu dareemay maxay ahayd? Waa markuu Jibriil arkay calaa hay'atihi almalaa'ikiya, malaa'ignimadii buu ku arkay, intuu leegyahay buu arkay. Markaabuu hoggii ugu soo galuu saa u qabtay, yaa Muxamed iqra'. Argagax baa ku dhacay. Waad ogtahay xadiiska, yani uu soo laabmay, Khadiija u warramay, wuxuu yidhi waxay helay weligay ma arag. Khadiija maxay tiri? Dumarka maanta maxaa ku helay? Inaa lillahi wa waran yaa maaha, waa u ballaaranta, waa islaam ballaadhan cajiiba, maxaa kuu dhacay? Uu warramay. Waxay tiri haba cabsoon, haba cabsoon bay tiri. Adigu waxaa tahay nin weyn baa tahay, raximka xidhiidhiya, miskiinka u naxariista, dadka dhibaatadoo dhan ka gargaara. Way tirisay, Ilaahay kuma hoojinayo tiri, kuma hoojinayo adiga, Ilaahay kuma hoojinayo. Way u soo celisay wixii soo dhan. Haddana ma intaan bay ka tagtay? Waa beelnamari bay tiri. Maxaa dhacay? Oday baa jira in adeerkaya oo noo fal dhahdo khatar oo cilmiga kutubta yaqaanee, bal ninka haan la soo tashanaya, consultaa bay u qaadaysaa. Annaga kuweena waxa lagu hadduu qofku ninkii hadduu isku dhaco qari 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 waxba lama sheego kan dhulka waa la iska khabaystaa wax walba. Haye adiga Allahaaga un consultant ha u sheegin, ninna ha u sheegin, Soomaalina iyada waxba ha u sheegin, way kaa sheekeen Soomaalidu ka qarsan yidhahdeen. Marka waa cilmi dhan oo dhulkan ugu yimid oo wax walba la qariyo ilaa la isku wada qarxo, marka dambe oon wixii la arko xaqiiqa waxa maaha. Way qaaday, waxay u geysay odaygii, waxay ku tiri dhegayso inaada wuxuu leeyahay ninkani Nabi Maxamed sal slam oo u sheegay, uu dhegaystay. Wuxuu ka yidhi waxa aad sheegaysid waa naamuuskii, waa malagii u iman jiray Muuse calayhi salaam. Waxaan rajaynaya inaad tahay nebigii ugu dambeeyey ee Ilaahay bini aadamka u soo saarayo. Haddaan yaa laytanii kuntu jadacan, haddaan ahaan lahaa nin dhallinyaro xoog badan, waan ku raaci lahaa markay ummadaadu kaa saaraysa, qoomkaagu ay kaa saarayaan dhulkaaga. Marka wuhi maa layga saaraya dhulkayga? Wuxuu yidhi nin waxaa qaada oo dhulkiisa aan laga saarin ma jiro yidhi.